Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan joogaa hoyga ay ka degan tahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, fanaanadeeni, fanaanadiini, fanaanadoodii, dhammaan fanaanada ummadda Soomaaliyeed, Rasmi Rays. Magac miskiin lagama aha, magacaaga sheegistiis horta jidis gooniya loo qaataa. Soo dhaweyn wacan baad ii samaysay oo kaga mahad celinayaa. Dee guri guri dhaafay, gurigan haddaan maan ku noolaan marka soo galay waa garan waayey. Xaqiiqdii weliba dee waxa aada ugu fiican tahay haddaan Rasmi aqaano qaabka designka. Horta kusoo dhawo bal channelka Kaarshe Production. Marka koowaad ma ahan, soo dhawo.
Aada uga mahad celinaya walaalka Kaarsha YouTube-kiisa oo maanta igu casuumay. Mar horena horaa uga soo muuqday, kow iyo laba aan ahayn. Haddana soo noqodkayga kale maadaama kasoo muuqanaya, aada ugu mahadsanta walaalkay qaali. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan inta magaceyga iyo muuqayga taqaano. Waxaa leeyahay love you, ani jecelahay.
Aada u weyn. Rasmi, waxaa soo kahay dambe.
Astaqfurlah.
Astaqfurullah mise hal iyo
Horta ninkan aan si qaasni baro, Kaarshe my brother waaye, waa walaalkay oo aan jecelahay. Walaalka maahan kan hooyada aabaha dhale, laakiin qof adaa haysatid walaalka oo markasta ku garab taagan, horumarkaaga jecel, waa walaalka. Waa walaalkay Soomaaliyeed, waa walaalkay aan jecelahay.
Thank you, thank you.
Oo ii dhow.
Kaa qaba 100%.
Waa qofka kaliya YouTube-ka Rasmi Rays oo maanta aragteen saas u shaqeynayo, ka dambeeyay inuu furo, oo aan uga mahad celinayo maalin hore, waa wiilkan.
Waajibkayga. Ka badan, ka badan aan isku leenahay.
Wejigiisa barta inta aan aqoonin, inta taqaanan way taqaanaa. Heesahayga badi, hadday noqoto Jaleeco hees la dhaho oo walaalkay Cornel Cabdi meeshiisa ku jirto, hadday noqoto Xishood Dumar oo YouTube-kayga ku jirto, hadday noqoto Istakfurlah intaan ku arkayay intaana duubtay.
Aada u weyn. Astaqfurullah.
Waa kana.
Aniga nafteeda astaqfurullah intaan duubay.
Ha, asna turkiisa istakfurlah intuu heestaas duubay.
Intaan duubay waa markaas suu kaa dambeysay Rasmi, haddana maanta suu ka horeysay. Intaas ka horna waxa weeye telefoon iska xiriirinaynay. Xaqiiqda markaan ka hadlana, Rasmi, guri design markii la dhaho, haddii lagu yeeran lahaa lacag lagugu siin lahaa, been ma aha. Horta aniga haddaan samaysanayo, horta xaqiiqdii waxa weeye waa kugu yeeranaya, sababtoo ah kuwa hore hore usoo samaysano waan joogay, markhaati baan ka ahaa. Kanna maanta markaan soo galay anigiibaa dee waxaan ku tilmaama ma garanayo.
Weli weli.
Soo dhawow. Hadda waa saldhigatay, hoygaaga degan tahay Nairobi, ka hore jawigeeda.
Nairobi horta meel laiga wareysanayo ma waa meeshaydii.
Meeshaadi waaye.
Aan aqaanay.
Aada weyn, inkastoo bilo qabooba, roob da-ayo, aad kusoo aaday jawi degan ah.
Dee qabowga walba igu soo aadi jireen.
Ha, waqti waliba Afkii waa bedelatay, soo celi kay kusoo laabo.
Maana iminkii ugu horeysa.
Laba mar markaa hadalna Rasmidii lama hadlayso, qof kale ila hadlaya. Ya afka markaa bedelatay soo laabo ku dhahaa, waa bedelatay, soo laabo.
Okay.
Ya.
Dhegeyso, qofka markuu
Ani adigu waa maaslanahay, ree waa maaslanahay.
Soomaha.
Kismaayana iskala soo jeednaa.
Ha.
Aada weyn.
Qofka markuu magaalo uu ku cusub yimaado ayaa la dhahaa xilli qabow baad kusoo aadee, say kula tahay ma?
Ha.
Laakiin ani meeshaan weligay joogay.
Ay, soco, ka wad, ka soo. Hay.
Deegtaade.
Hay hay.
Laakiin ani meeshaan weligay joogaan, haddana kusoo laabta soomaan. Marka Nairobi waa Nairobidii hore, waa halkii aan cabaar ku noolaa, waa halkii hoygayga ahaa. Nairobi meel aan ku doorsanayo ma jirto. Aaday u qabowdahay, aaday u qurux badan tahay. Aniga haddii la yidhaho Maraykan aan Rasmiya beri lagu geenaa iyo Nairobi iska joogo, biilkaaga ku qaado, noloshaada Nairobi iska tagnaaw, ani Nairobi baa jecelahay.
Aniba kuma dhihin Maraykan aad 3 sano oo sharci raadin iyo baraf iyo
Ari qal, digaag qal, stress ma maxaa dhacay?
cirada iyo Wixii iyo weliba baaba.
Nin walba inaag walba halkaas ka Maraykanka ma noo faanayo.
Intay noo imaadaan,
2000, 3000 ay soo qaadanayano.
Traagu saaran yahay.
Maxaa waay, taxi ma la helo miyaa? Baraa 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 naftaa naga qaadeen.
Ma aragta Ma aragta horta?
Ani waliibkii sheekay waxaa
Waxa iigu qosolka badnaan ku sheeg, Rasmi. Ninaan saaxiibana hadda magaciisa halkaan ka sheegaynin baa wuxuu ka yimaaday Yurub.
Yurub horta u sheegin.
Ha, Yurub buu soo wactamay. Waxaa la yidhaahday qofka kuu dhow tagsiilaha telefonka u dhiib si aa uu inoogu ka keeno. Wuxuu yidhi, niyo ninka wuu ixadaa, haddaa kuu ka dhiibo telefonka wuu ixadayaa. Nin Soomaali, ha, nin Soomaaliya waa taqaanaa adi naftaa ninkaa.
Nairobi imaade.
Nin Soomaaliya waxa waaye haddii nin ii keenin walaa idiima soo socdo. Marka dadka halkaa ka yimaada.
Brother. See lagu xadaa? Adaa ka imaato meel laiska xado oo habeenii maalin dad dadow ay socdaan. Anaka Nairobi Soomaaliyaas uga buuxda.
Ha, boqolkiiba
Gaal iyo muslim iyadoo la wada buuxdana Soomaaliya ka buuxda buu.
Waxay ka bacaysaa dhahay meesha Soomaalida way ku badan tahay.
Dad badanaa jooge. Marka dadka xaggaa jooga waxa weeye wax marmarka qaar kabadkabadisaa la dhihi karaa waxooda sama.
Kaarshow, maxaa ka leedahay wiilasha Nairobi la dhamaysto, naagaha dibadda jooga naga dhamaysteen?
Wallaahi baab kale waaye. Horta waxaan la yaabanahay meel waliba dadka isla jooga isma aaminaan miya? Xaqiiqda waxaan garan waaya taas.
Horta taas Been ma ahan.
Qof waliba markaa qofku Marka horta ani xaqiiqdii waxaan jeclahay, runta markaan kaala hadlo, qof iiga fog iyo qof ii dhow, waqti waliba waxaan waqtigayga 100% siin karaa qofka ii dhow.
Isma aaminayaan.
Asaga i og xaaladeeda, asaa garanaya inaan waxaan ka hadlay serious yahay, inuu been yahay asaa garanaya, in dee wixii wax walba asaa ka warqaba, laakiin qofka
Laakiin hadduu nasiibka kugu daro qof maxaa sameynaya?
Maya, maya, boqolkiiba boqol haddaad jeclaato waa goonigeed. Jacaylku horta waa xanuun badan yahay. Qof walibana sibuu usoo abaaraa. Waxa waaye dawooyinkana waxaa heli karaa qofka markaasi kaa fog. Rasmi su-aala jirta isweydiiya. Su-aasha waxa weeye, horta jacaylka muxuusan u lahayn derbigii ugu dambeeyey ee la taabanaya? Qof dhihi kara maanta derbiga ugu dambeeyaan jacayl ka taabtay?
Ma jiro.
Ma jira.
Qof walba waa wax lee ka dhiman, ma dhamaystirno jacaylka.
Yani waxbaa si qabya noqonayo, waxbaa halaabaya, guur baa la gelayaa, wixii adi sibay noqonayaan.
Wallahi dadna way jiraan isguursaday oo intaasoo ilmo isku dhalay, isku duqoobay, way jiraan. Dad dee aan isku daahinna way jiraan. Dee waa iska nasiibka.
Horta waa 100% nolosha hor socday leedahay.
Noloshaas saa iska.
Marka laba su-aal aa isweydiiyey. Su-aasha koowaad oo ahayd jacaylka muxuusan u lahayn derbi dhammaada oo aan lasoo taabanin? Sidoo kale jacaylka muxuusan u lahayn dawo? Tusaale oo kale, isbitaalka markii qofka bukaanka la seexsho, dawaa la siiyaa, dhakhtarku wuu ka warqabaa.
Jacaylka dawo uu leeyahay.
Xaqiiq. Weli haddana waa u baahan ma dhamaato.
Dawada uu leeyahay kuu sheegayaa. Maanta qofaa jeceshahay, moogtahay, like ama kaa maqan yahay ama waaba isku dhacdeenoo waa jeceshahay.
Aada weyn.
So inta aa qofkaas kala hadlaysid, like waxaad dareemaysaa stress, xanuun badan, culeys, adiga dhan welwel, qofkii ma kula joogo ama magaalo kale uu kaa jira ama markaas guriga kulama joogo ama wuu kaa dheer yahay.
Aad weyn. Aad weyn. Aada weyn.
So qofkii saa ahaa kaa xanaaqsanaa markuu kusoo waco oo ku dhaho "Baby," oo ku cafiyey, amase "Baby, happy kuga ahay, baby, garaal noqo," oo ku dhaho ama adi aa dhahdid "Baby, garaal noqo," uu kaa ogolaado, like waxaa feel garaynaysaa inuu qofkii, maxaa la dhihi jiray,
Wax kale. Qays iyo Leyla maqli jirteen, Leylada hadda joogta adduunka waatana. Saa markii la dhaho qofka wuxuu dareemayaa naxariis, soo maaha?
Naxariis uu dareemayaa.
Wuu dawoobayaa.
Waa degaysaa, waa qaboweysaa, wax badanaa kaa degooyo.
Beri haddana isku dhici lee socdahe, dawadii haddana u baahanta mar walba.
Qasab horta dadka jecel waa isku dhacaan.
Saas waa marka saan ka wado.
Jacayl aan isku dhicitaan lahayn jacayl
Ana waxaan ka wadaa dawo guarantee leh oo lagu caafimaado, mar dambe aanan soo laabanayn.
malahan. Gabadha xalay Instagramka iskula jirnay, magtahay?
Aada weyn.
Gabadhii wax ka wada sheekaysanayna, like qof kasta wuxuu jecel yahay ama waxa uu neceb yahay, nin buuran ma qaadan lahayd, nin caata ma qaadan lahayd, like saas waa la isku weydiinin. Marka dambe alultim waxaas kugu imaanay nolosha faqiirnimada iyo nolosha taajirnimada.
Aada weyn.
Gabadhaas way daawan doontaa, Munaa la dhahaa. Instagram, TikTok waxay kusoo gashaa Qalanjo Baby.
Aada weyn, soo dhaweynaa. Salaam.
Horta waxaa waaye xagga lacagta uga dhigneed.
Waxay taagan tahay Jeeb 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 ebera.
Xabiibti. Ilkaa buu accident galaya, wax yar bakaalo.
Aniga moogta adigo af ilkaa ku furan yihiin aan ku ogaay.
Wallahi de.
Hadda le ku arkaa iyagoo waxay bire ku xiran.
Accident galaya waxay soo joogaan.
Waxay bire iyagoo bire ku xiran ba hadda ku arkaya, haye. Lacagtay uga dhigtay jeebka buuran.
Baaday waxay uga dhigtay xagga lacagta. Horta aniga rasmi ahaan marka dambe heer waxay gaartay ay dhahdo inaan kala nolol kusoo kornaa laga yaabaa, like waxay dhahda rasmi nolosha faqiirid bay kusoo kornaa, maxay faqiirnimo ugu dhigtaa? Maxaa dhihi jirtay?
May, qofka faqiir kusoo kora wuxuu raadiyaa taajirnimo.
Su-aasha xalay gabadhaas weydi, adaa ku weydinaa. Laba su-aal waaye. Mid waa nolosha faqiirnimada, midna waa nolosha taajirnimada.
Aada weyn.
Gabadha taajirnimay saa-id u jecleed, waxay dhahday aniga faqiir maba isoo maray, dhahda lacagta iga ag hadashaa, dhahday.
Aada weyn.
So ani waxaan ku dhahay nin waxaa ku guursaday aad iyo aad u qurux badan oo weliba taajir ah.
Aada weyn.
Waxaa ku socotaa ayaan dhahay V8. Guriga Haa, guriga 1000 shaqaala ku joogta ayaan dhahay.
Ama Range Rover.
Markaa soo kicisid kabaha dacaska lagu dhigaa, markaa fadhiga imaatid aan dhahay saasaa lagu hubinaa.
Cuntada afka lagu gelinaa.
Waa lagu riixriixaa. Cuntada lagu siina, waan dhaqaaqa markaa dhahda dalada lagaa dawataa ayaan dhahay.
Aad u.
Gaariga waa lagaa furaa, darawal hata matiidan dhagaa.
Waa first lady, madaxweynaha islaantiisa camal, ha.
Okay, waxaas dhan uu ninkaaga kuu sameynayaan ku dhahay, but sariirtaada farxad ma ku haysatid.
Okay, xanuunka ugu weynaa.
Gabadha say u murmaysa u murmaysa already. Marka wixii dhan aan dhahay sariirtaada farxad ma ku haysatid, waxa ku jawaaba rasmi ma aqaanay dhahday, because waxay ku jawaabta mataqaana idinka may fikirin sariirteeda, waxay ka fikirta nolosha banaanka iyo dadka waxay dhahayaan Inay lacag nin lacag Marka ataan ku weydiinayo waxay tahay nolol aad nin ragaaba tahay ba, inkastoo su-aasha adi aa ku habbooneen, like iska soo qaabtin aad hadda rasmi tahay.
Aada weyn. Marka ani labada su-aal ay weydiinayso.
Wax yar ani kaarsha iga
Dumar ma ibda? Maya, maya, yeeli maayo, yeeli maayo.
Okay.
Anaa jawaab yeelay miya? Marka ilahay.
Waayahay, ani rasmi ahaan laba qof iskaa dhigaayo. Anoo noloshaas dhan ku jiro, wax walba la ii sameynayo, laakiin gooshayda sariirteeda farxad ma taalo. Like ama ninkayga wuxuu imaadaa soo daalan, waqti ii heenin, ama waaba nin lacag laho, aniga waqti ma biyahayo banaankiisa wax walba.
Qofka ma dhamaystirna.
Ma dhamaystirna,
meel meel meesha ugu muhiimsaneed ka dhantaalaya.
iyo Anigoo faqiir ah oo ku nool guri cariish ah oo maxaa la dhihi jira, darin ku seexanayo, caw ku seexanayo dhulka. Cuntada laga yaabo saddexda waqti inaan wada heli karin.
Laba waqti aad helayso.
Hal waqti ataa Allah ka dhig ayaa Alla ku helayo. Laakiin ninkayga uu ila faraxsan yahay, uu ila qoslaayo, hadallo naxariis badan igula hadlaayo, laabtiisa aan ku gam'aayo, iyo anigoo noloshaas macaanka badan ku nool, laakiin habeenkii anoo hurdaya barkintayda aan ku seexanayo, la kala jeesanayo.
Boqolkiiba Habeenkii adoo ilmeynaya Aa, Ilmeynaysa, ilmeynaysa.
Kee Kee qaadan lahayd daa adi gabar ahaan lahayd?
Horta gabar ma bihiibo, jawaab ma lihi ku dhaa, laakiin horta nolosha lii sheegayo, horta wax waliba waxa waaye furaheeda adaa haya. Dhankan hadda u rogto, dhankaan u rogmaysa, hadda dhanka u rogtana, dhankaan u rogmaysa. Lacagtu waa wax samays leh, laakiin in qofka uu dhammaystirnaado lama samayn karo. Si walba qofka isku doon doono iyo si walba uu u raadiyo iyo si waliba uu markaa uu u matalo, haddana qof walba si uu dhammaystiranya ma keen karo. Obviously qofku wuxuu qaadanayaa, waa tusaale, aan tusaale haddii tusaale waa gabar guri igula nool cariisha, aana waxba haysanin, haddana 100% habeenkii markaan seexanayo, qofka waxa ugu muhiimsan markuu seexanaya anoo faraxsan aan seexanayo, iyo Gabar lacag haysata, aniga iyo amarta, laakiin habeen meel Waliba aniga waxaan u baahanahay ii geysa, laakiin habeenkii sida aniga u baahanahay aan ini qaqan.
Labadiina idinka faraxsan. Dahab meel walba ugu taxan.
100% waxaan qaadanayaa midda darinta.
Habeenkii farxadda darinta kula seexanaysa.
Laakiin dadka ma eegaan, dadka waxay eegaan hebel muxuu wataa gaari, hebel muxuu wataa dhar noocaas, hebel muxuu ku seexdaa sariir noocaasa. Nolosha dambe ee ka dambeysa ee dhuuxa ma dareemaan, laakiin waxa waaye faqiirku waa faqiir.
Lama eegayo. Ani mar maraa isdhaha hooyada Aabaha ma wacdaa mis dhahda aaba iyo hooyoy marka ay dhalayseen ama marka isguursanayseen jeceyl noocee, inkastoo aan qaarka ogahay nolosha hooyadii aabahe, haddana sii waraysta egeysaa xagga jeceylka ligama marayo badii si kasta lii leexiyo.
Laakiin waa faraxsan. Maya, 100% horta xaqiiq waaye.
Wax igu wacan waaye.
Ani waa weydiiyaa abbaa, Allah u naxariisto. Waa weydiiyey, waana su-aal mudan, waa weydiin kartaa, way kuu furan tahay. Inaad maxabag tahay oo Qays iyo Leyla maqli jirteen, Leylada hadda joogto waa tana. Xaqiiqda markaan ka hadlo, dhanka jacaylkana way u nugushahay. Taa waa caddahayba. Rasmiga hal su-aal aan ku weydiinaya aan ku qiimeynayo darajada jacayl ee marka adiga aad ka qabto. Okay, waxaan ku weydiinayaa tusaale, wiil baa jeceshahay, wiilka ishaan haddii lagu dhaho soo bixi, waa bixinaysaa? Heerka jacayl uu gaarsan yahay uu qabto.
Dartiis, sax.
Ha, wuxuu kaa codsaday oo u xanuunsan yahay gabar uu jeclahay kilidiisi, kilidaadu kaaga codsaday.
Su-aashaas hadda ka hor meelaa liiga weydiiyey, meesheeda xasuusanin. Uma ogolaadeen.
Gabar uu jeclahay, adiga waa jeceshahay. Asaga haddii ku dhaho kilideed iisoo bixi, asaga waa u bixin kartaa. Laakiin gabar uu asaga jecel yahay uu ku yidhi kilidaada uga baahan.
Horta mar walba sember waxa fiican qofka adig ku jecelna raadid. Nin ani aan jeclahay waxaa ka qiimo badan kan ani jecel. Mar walba, laakiin calafka iskuma kaa aadinayo, inkastoo jeceylka la dhahabo kadib imaadaa iyo dadaal la dhaho.
Dadaal meesha ku jira. Dadaal meesha ku jira.
Aniga ninkayga hadduu i dhaho, "Macaan, adiba hadda xanuunsanahay, kelidaada oo ii bixinaad," anna gabar aan jeclan kelideeda u bixinaa, waa israacina.
Labadooda daaqada ka saare.
Waa israacina, labada keliya taa u bixiya daro.
Okay, adi laakiin taada maada siisan?
Ma ani tayda waan siinayaa ninka ani aan jecelahay.
Maya, adigaa waxaa u bixinaysaa gabadha teeda.
Anaa gabar u bixinayo.
Gabadha isbitaalka jirta.
No, maba dhici karta be.
Aasha marka la weydiinayay Gabar Hargeysa joogta inay weydiisay, ma ani ma gabadha weydiinaya wallah af Soomaaliga caada u bedelata tagtay, way tagtay, af Soomaaliga tagtay kawdhe, ani gabadha uma bixinaysid?
Taas jecel maaha. Ma igama bixinayo, saan ugu bixinaya aniga?
Gabar aan jeclahay buu ku yidhi.
Ee kaas Jecel ma ahaan. Kaas jecel maaha, waa damiir xumo.
Laakiin adaa jeceshahay.